Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan aqoon isweydaarsiya oo ku saabsan xuquuqda carruurta, xadgudubyada ku saleysan jinsiga iyo gudniinka fircooniga. Kulankan oo iska kaashadeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda sida booliiska, asluubta iyo sidoo kale bulshada rayidka. Gudoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali oo kulanka furtay ayaa sheegtay in maalmaha kulanka uu socdo ka qaybgalayaashu ay doodo wax ku ool ah ka yeelan doonaan mowduuca kulanka uu ku saabsan yahay.
Waxaan rabnaa, maadaama sharciyo oo ay ka mid yihiin kan caruurta iyo kan jinsiga iyo FGM-ka dhammaantood ay soo socdaan, kahor intaanan sharcigaas noo imaanin inaad fikirkiina nagala dhiibtataan oo attentionkiina aadna siisaan, waxa idinka aad ka qabtaan iyo sida aad u arkaysaan. Annagoo concept haysano sharciga inuu nasoo gaaraa aada u rajaynaynaa. Aqoon isweydaarsi noocaasaan rabnaa 2 days inuu dhaco. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiina, wasiirada, xildhibaanada, ciidamada booliska Soomaaliyeed, ciidamada asluubta Soomaaliyeed, shaqaalaha baarlamaanka, wariyaasha iyo howlfududeyaasha baarlamaanka. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Shirkeena wuu noo furan yahay. Waxaan fiirinaynaa maxaa la dhahay workshop ay noo sameynayaan ee shaqaalaha baarlamaanka qayb ka mid ah. Aada u mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.